Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waa 13-ka bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijkan waa kii labaad ee isla maanta oo Talaadaha aan idiin soo gudbinno. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan oo arrimo muhiima xambaarsan waxaad ka helaysaa page-keenna Nadaara Show iyo YouTube channelkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaynu guda galaynaa. Waxaan idinkuga hayaa qaybtan arrin muhiim ah. Dadka muhaajiriinta ah ama dadka tahriibayaasha ah, hadday yihiin kuwo aqoon leh oo shahaadooyin wata iyo kuwo aan aqoon lahaynba, dhibaato weynay ku qabeen dalalka Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka oo kale. Laakiin hadda waxaa la leeyahay fursad baa timid. Jarmalka wuxuu qaadan doonaa 6 milyan oo qaxooti ah ayuu rabaa inuu dhalasho siiyo, tirada dadkiisa inuu gaarsiiyo 90 milyan oo qof. Hadda waa 84 milyan oo qof. 90-kaas marka lixda waxaa lagu buuxin doonaa dadka muhaajiriinta ah, kuwa wata shahaadooyinka injineernimada iyo dhakhtarnimada iyo intabana. Marka hore waa lagu adkeyn jiray, dhibaataa la marsiin jiray inay jaamacada kala dhigtaan, laakiin hadda waa la aqoonsanayaa. Shuruucda iyo in qofka jinsiyad qaato oo uu Jarmal noqdana way adkaan jirtay, dhibaatooyin badanaa laga mari jiray. Hadda waa 5 sano oo sharciga inaa haysato, kadibna dhalashada iyo baasaboorka waddanka Jarmalka inaa qaadato. Haddaba sheekooyin cajiiba oo arrintan ku saabsan oo soo kordhay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu maanta ku eegi doono arrimo muhiim ah, gaar ahaan dadka iyagu soo galowga ah ee qaxootiga ah ama muhaajiriinta af Carabiga lagu yidhaahdo ee iyagu ku sugan wadamada Yurub oo sharci la-aan iyo dhibaato badan ay soo food saartay. Haddaba daawadayaal, mushkiladda dadkaa haysatay hadda waxay u muuqataa mid sii furfurmaysa. Waxaan ku hormaraynaa waddanka Jarmalka. Waxaa la leeyahay waddanka Jarmalka wuxuu u baahan yahay inuu qaato oo uu sharci siiyo iyo deganaanshaba dad gaaraya 6 milyan oo qof oo qaxootiya. Haddaba hadalkan xagguu ka yimid? Yaa sheegay? Weliba shuruudaha iyo qaabkii iyo nidaamkii sharciyada iyo wixii oo dhan waa la qafiifiyaa la leeyahay. Haddaba warbaahinta siyaabo kala duwan bay arrintaa uga hadlaysaa. Aan marka hore soo qaato wargeys ka soo baxa waddanka Jarmalka oo soo qaatay ee sawirka ra-iisul wasaaraha waddankaas iyo weliba macluumaad uu leeyahay 90 milyan oo qof ayuu doonayaa ra-iisul wasaaruhu inuu gaarsiiyo tirada dadka Jarmalka oo hadda ah 84 milyan. Marka hadalkaas 84 milyan waaye tirada dadkeenna, 90 milyanaa rabnaa inaan ka dhigno. 90 milyan markaa maxaa ka dhiman? 6 milyanaa ka dhiman. 6 milyan oo qof marka macnaheedu muxuu yahay? Dadku way isweydiinayaan, 90 milyan see looga dhigaa? Laakiin warbaahintu way soo xansatay, way daba martay. Sidee 6-da milyan dadkan waddankan jooga ma dhalayaane? Xaggee laga keenaa 6 milyan? Dad hadda kadib la dhalaayo oo hadda kadib shaqo qabanayo maa jira? Marka arrintan waxay ku timid baa laleeyahay 20 milyan oo ka mid ah 84-ta milyan ee Jarmalka ah, 20 milyan oo ka mid ah waa howlgab, waa duqoobeen. Idintuso sawirkan laga qaaday dadka Jarmalka. Waxaa leeyahay da-dhexaadkoodu waa 80 jir.
Dadka waa tacbaan, waa duqoobeen, ilmo ma la dhalin, nin walba hal cunug, laba cunug waxbaa la dhalay, wixii waa dhammaadeen, qaar maba guursanba. Marka mushkiladda marka ugu weyn oo hadda timid waxay tahay dadkii yaa duqoobay, waddankiina warshadihii iyo beerihii iyo wax walba waxay u baahan yihiin dad ka shaqeeya. Dadkii duqoobeen, 20 milyan oo qof ayaa shaqo aan shaqo dambe loo dirayn. Ka war, 20 milyan maayadaa inta ku taal Soomaaliya oo dhan marka laysku daro 15 milyan iyo 30 milyan iyo 20 milyan iyo lagu sheegaa. Marka ma garanaysaa? Marka hadda marka maxaa soo baxay? Marka 90-kaa milyan sidoo ku gaarsiinaa? Waxaa noo faahfaahinaysa marka Aljazeera telefishinka la yidhaahdo oo isagu soo waraystay oo soo dhex galay nimankan Jarmalka mas-uuliyiintooda. Aan aragno. Aljazeera waxay ku bilaabaysaa: "Ahlan muhaajiriinta, soo dhowaada dadka muhaajiriinta ahow. 6 milyan oo qof oo muhaajiriin ah ayaa Jarmalku sharci siinayaa oo uu soo dhaweynayaa." Marka waana loo fasiray maaragta ninkan telefishin baalkii wargeysyada Jarmalku 90 milyan ay sheegeen, laakiin 90-ka de waa la isweydiinaya waxa kan maxay yihiin. Marka waxay soo heleen warbaahintan, gaar ahaan Jazeera soo heshay, in 6 milyan ay rabaan dadka muhaajiriinta ah inay sharci siiyaan oo deganaansho siiyaan oo nolol siiyaan oo waddanka ka shaqaystaan. Waaya, marka waxaan ogaanay 6 milyan oo qof Jarmalka inuu Jarmal ka dhigayo. 6-daa milyan oo qof marka way kala duwan yihiin, soo maa? Dadka waxay isugu jiraan muhaajiriinta ah dad wax soo bartay oo wadamadoodii ama dalal kale ay soo mareen, shahaadooyinka soo qaatay. Marka waxaa leeyahay shahaadooyinka dhismaha iyo kuwa maaragtay injineernimada, yaana dhismaha kaliya dhihin, injineeriyadda laleeyahay, shahaado injineernimaha ninkii wata iyo shahaado caafimaada iyo ninkii wata awal waa lagu adkeyn jiray. Hadda dee waxay dadkii dhammaadeen, dhakhaatiirtii khatarta ayadoo Jarmalka lalahaa waa duqoobeen, dhakhaatiiraa loo baahan yahay. Midda kale, injineeradii, kuwii guryaha dhisayay, kuwii warshadaha ka shaqeynaya, wixii oo dhan waa duqoobeen, injineeraa loo baahan yahay. Marka hadda Jarmalku marka muxuu leeyahay? War ma idinku dhibaynee, war waa kana muxuu ahaa imtixaano yaraa galaysaan bes, luqadda Jarmalkaana waa iska fiirinaysaan, waa baranaysaan xoogaha, kadibna nin walba shaqadiisu hore ka qabsanaya. Marka 6 milyan oo qof ayaa fursad heli doonta. Waan filayaa dad badan oo fursadda ka faa'iidaysan doona inay ku jiri doonaan dad badan oo Soomaali ah, sababtoo ah waxaan ognahay Soomaali badan inay joogaan Jarmalka. Xitaa Jarmalka waxaa la leeyahay wuu ka duwan yahay Yurubta kale. Yurubta kale, waddankan oo kale, Ingiriiska oo kale, haddaad soo gasho adoo Griiga soo maray oo fara lagaa soo qaaday, straight away way ku celinayaan, dhibaataa la kulmaysaa, sharci darro. Laakiin Jarmalku awalba uu ka duwanaa. Markii aad soo gasho Jarmalka, faraha Griiga ma ictibaarin jirin. Qofka interview laga qaadayaa, howlahaas ayuu wadayaa. Marka hadda waxaa leeyahay fursaddan cusub dadka muhaajiriinta ee soo galowga ah ayaa aada uga faa'iidaysan doona. Marka waxay leeyihiin warbaahinta Carabta, waxaa jira dad badan oo Suuriyaan ah oo aqoon leh oo waddankoodii maadaama uu baaba'ay, iyagoo injineera ah, iyagoo muxuu ahaa dhakhaatiir ah, qaxootinimo iska aaday oo markii hore lagu adkeeyey baasha. Dadkaas marka iyaguna waxay heli doonaan jaanis iyo fursad hadda kadib maaragtay lagu tixgeliyo shahaadooyinkooda. Marka lama kala saarin shahaadooyinka, shahaadada noocay rabta ahaato, engineering iyo muxuu ahaa iyo dhakhtarnimo, shahaadaba haddaa wadato imtixaan yar baa gelaysaa, kadibna horaa ka soconaysaa. Waaya, marka waxaan u gudbaynaa dhalashada. Marka dhalashada Jarmalku waddamada ugu adagay ka mid ahayd oo dadka qaabka dhalashada u qaadanayaan iyo way adkaan jirta, laakiin hadda waxaa leeyahay waa la fududeeyey si 6-dii milyan dee 90-kii milyan wax looga dhigo qofka. Marka maxaa leeyahay, sida sawirka ku cad, waxaa leeyahay 5 sano oo sharciga hadduu haysto oo shantiisa sano sharciga u dhammaado kadib, jinsiyaddii ama dhalashadii waddanka horu ka qaadanayaa, baasboorkuusuu qaadanayaa, waa muwaatin Jarmal ah ayuu noqonayaa. Marka wararkaas ayaa soo helnay Oo warbaahintu ay aada uga hadlaysay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana la leeyahay waa fursad cusub oo dadka muhaajiriinta ah ee qaxootiga ah ee soo galowga ah ay heli doonaan. Laakiin mid kalaa jirta oo la leeyahay dadka Afrika iyo Carab iyo ka imaanaya fursadda sidee u heli doonaan, maadaama hadda la leeyahay Yurubiyan badan oo qaxootiya ayaa saasa Jarmalka. Tirada Jarmalka hadda ku sugan Ukrainiyiinta waxaa la leeyahay 1 milyan oo Ukrainiyiin ayaa jooga, 1 milyan oo qaxooti ah oo reer Ukraine ayaa jooga. Marka halka milyan dabcan iyagu ma wada noqonayaan injineere iyo waxaasi ma wada noqonayaan, waa dad iska qaxootiya. Laakiin qaxootiga ma la kala saarin, ninkii aqoon la gooniya loo ixtiraamayaa, kuwa kalena dee waa la socodsiinaya. Marka waxaa laga yaabaa inay Yurubiyankan iyagu ay markaa ay sameeyaan xoogaa isu soo dhowaansho. Nin caddaana oo Yurubiyana oo qaxootiya maadaama uu joogo, ma nin Afrikaan iyo nin Carab iyo nin Muslina iyo maxaa ka rabtaa? Kuwaan ma qaxootiga siisido 8-da milyan ku buuxisid, iyadana 60 milyan, waa iska suuragal. Laakiin warbaahintu meel walba way qodqodayaan oo waxay leeyihiin fursadda ugu badan marka waxaa heli doona dadka Ukrainiyiinta ah oo qaxootiga ah. Laakiin dad kale waxay leeyihiin Ukrainiyiintu inta badan waa dad shaqaysta, waddankooda waa beeraley, waa dadka qamadiga ugu badan adduunka geeya, waa dad shaqo ah. Marka iyagu qaxootinimo abid ah ma rabaan, laakiin waxay rabaan inta waddankoodu ka xasilayo inay ku noolaadaan waddankan. Waddankooda hadday nabad ka dhacdana dee kaba fiicanba, iyaga maba rabaan Jarmal iyo waxa kane. Waa dad Yurubiyan oo waddankooda iyo dhaqaale iyo wax ku haysto, meeshu waddankooday u noqonayaanna waa lee. Marka intaasoo arrimood ayaa laga hadlayaa. Daawadayaal, waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna Nadaara Show oo maanta aanu arrimahan qaxootiga iyo Jarmalka iyo ku faaqidaynay, oo dad badan aan filayo inay danaynayaan, dad hadda jooga Jarmal iyo dad hadda qorshahoodu yahay inay tagaan iyo intaba Yurubta kale ka tagaan. Marka fursadaha camalka ama shaqada aad bay u badan taha la leeyahay. Hadda Yurubtii oo kale oo dhan aad bay uga fursado badan yihiin. Dad badan oo Yurubta kale ku nool kulli Jarmalka ayay usoo shaqo tegayaan oo ay ka shaqaysanayaan. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waa qaybtii labaad. Qaybtii hore aad bay runtii u xiiso badan tahay. Macron iyo muslimiinta Qatar waxa kala haysta habeen dambe ayaa laga sheekayn doonaa. Waa madaxweynaha Faransiiska iyo muslimiinta oo garoonka isku sugaya weliba, maadaama isaga lagu tuhumayo inuu yahay qof aada u nacab diinta Islaamka, sidoo kalena qirtayba inuu Islaamka kasoo horjeedo, sharciyo badan oo lidikuwa Islaamka keenay. Warbaahinta Faransiiskuna ay ka hadashay dhowr jeer inay aflagaadeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda waa laisku dhaarsaya. Barnaamij aada u xiiso badan baan ka sameeyey, waa daawan kartaan, isagana wuu ku jiraa. Daawadayaal, waa qeybtii labaad ee Nadaara Show maanta oo Talaado ah. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, si dad badan barnaamijyada ay u helaan oo ay u dhageystaan ugana faa'iidaystaan. Nabadgelyo.